Ma intana maxkamadda siina. Ya. Kanaa igu filan aniga. Ya, maxaa muhiim ii sheeg ibar.
Geedkan muhiim waaye, aad uu muhiim u yahay. Salaam Bank inay lacagtan jeega wareega ay u gudubtay waxyaabaha cadeyhaya waaye.
Dheg ku dhegisa miya?
Waa lacagtan waa systemkii oo maaragtay, macnaha tan waxaa waa warqadii weyneed waaye moogtahay, tanna iyadoo systematic ay meesha ku jirtaa.
Haye. Ay ku jirtaa miya?
Haa, isku dhegis jeega hore qayb ka mid ah ayaa laga soo raacay.
Aadaa u mahadsantahay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan hayaa dhowr sambal oo ka mid a jeegga wareego oo sheegayaan in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la siiyey jeeg ay ku qoran tahay 5200 oo lagu qoray CBS, bangiga dhexe lagu qoray. Ereyga bangiga dhexe haddii lagu qoro oo jeegga wareegana ay tahay, micnaheedu waxaa waaye nidaamka hadda aan kuu sheegayay ayaa lagu bixinayaa lacagta, ayaa lagu bixinayaa. Ha. Waa sambal ka mida jeegagii lacagtaasi ay ku bixaysay, sambal ka mida waay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, aniga waxaan rumaysanahay in saraakiishaasi ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo duruufta ay la dhiilgareeyeen, laakiin in dembi looga dhigay inaan ahayn. Mushkiladdii haysatay sidii markaas ugu munaasabsaneed ee loo xalliyay ayay u xalliyeen. Waxaan rabaa inaan maxkamadda xusiisiyo, inaan maxkamadda u sheego
Afar warqadood laba laba isu leh waa oo laba laba isu leh. Labadan waa isleeyihin, labadan waa isleeyihin.
Ma ahan jeegagii oo dhan. Waxyaabaha aan weydiistay markii Salaam Banking warqadan ay soo qortay waxaa ka mid ahay sambalka jeegaga in lay siiyo si loo fahmo, aniguna aan u fahmo, maxkamadda laftirkeedana ay u fahanto. Marka ujeeddada arrintaas aan u soo gudbiyo waa sambal ka mida lacagti lagu bixiyo. Waxaan rabaa halkan inaan xusiisiyo banki statementiga Cabdulqaadir Socdaal iyo banki statementiga kalantood waxaa ku xusan lambarada jeegag ayaa ku xusan oo kuwaan lamida ayaa lacag kastoo baxaysa jeega kuwaan lamida lambaradoodaa ku xusan. Haddaan been sheegaayo maxkamaddu way weydiin kartaa, wayna xaqiiqsan kartaa. Salaam Banking systemkeeda been ka sheegi mayso. Lacagta ku baxday jeega ku baxday, jeegay ku baxday leedahay. Lacagta Cabdulqaadir dhiga, Cabdulqaadiraa dhigay leedahay. Banki statementiga marka la fiiriyo, marka maxkamaddu way fiirin kartaa, way hana la siiyana xataa way dhihi kartaa jeegagaas koobigooda. Laakiin aniga capacity-gaygu waa iska liitaa, awoodda dowladnimadu waa iga maqan tahay. Wixii nala siiyo waa wax iska oo sambalisa waa nala siin karaa, laakiin wixii oo isku xiriirsan shaqadaas cidina noo qaban mayso. Mudane guddoomiye, waa ka gudbayaa meeshaan. Waxaan rabaa arrinta koonto inay lacag ku dhacdo oo koonto gaara ay ku dhacdo waa arrin procedure ahaan khaldan. Runtan sheegaynaa, waa arrin procedure ahaan khaldan, laakiin waxaa loo kala qaadayaa qofka ma daruufaa ku khasabtay mase daruuf kuma khasbin. Hadday daruuf ku khasabtay waa laga abaalmarinayaa Faman idura fii makhmasatin waay. Qofku waa wax ay ku khasbanaatay, waa lagu abaalmarinayaa. Haddaynan duruuf ku qabinna, haddaynan duruuf ku khasbinna, digniinaa la siinayaa. Laakiin procedure ahaan akoonkaagaa lacagi martay, bangiga dhexeyna u gudubtay, 241 ma ahan, tuuganimo ma ahan, lacag xadidna ma ahan. Procedure ahaan waa khaldan tahay. Waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha oo khaladaadka loo yaqaano waayo oo hanti dhowruhu uu ka diyaariyo reportka loo yaqaano compliance report uu ka diyaariyo. Tusaalooyin badan yaana keenayaa oo ayaga lamida. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa arrin lamida. Fiiri, waxaa lamida akoonkaaga inaad lacag ku shubto, akoon ayna dowladdu ahay ogeyn inaad lacag ku shubtaa lamida oo sharci darre ah. Akoon procedureka sax waxay ka siman yihiin, kanna munaasab uma ahan lacagtan, kanna munaasab uma ahan lacagtan. Akoonka lacagta lagu shubayo dowladda waa akoon leesla ogyahay. Haddaa akoon kale ku shubto, waxa waayey waa procedure ahaan wax khaldan. Hanti dhowrku report ka diyaariyo ha 2019-ka report uu diyaariyan hayaa. Arrintaas waxay sheegaysaa koonto si sharci darre ee loo furay. Koonto si sharci darre ee loo furay ayay sheegaysaa, lacagna lagu maamulay. Hanti dhowrku ma ka dhigin 241 inta ka dhigiyey tuuganimo waaye ma dhihine, tuuganimo 241 laguma eedan ciddii samaysay, laakiin waxaa la dhahay waa compliance reportaa laga diyaariyey, dambe uma noqon kartid, arrintaasa layska saxaa la yidhaahdaa. Waa afarta arrimood ama afarta go'aan oo hanti dhowruhu uu qaatay mid ka mida waa reportka sanadlaha. Hanti dhowruhu markuu samaynayo afar go'aan mid ka mid ahuu qaataa, waan sharxi doonaa. In xisaabta xisaabiyaha guud uu siday tahay u aqbalo comment la'aan, inuu khaladaad maamulo, procedure khaldama ay soo baxaan ee uu ka diyaariyo reportka noocaana, in tuuganimo iyo xatooye usoo baxdo oo dadka uu xeer ilaalinta usoo gudbiyo, booskeeran ku sharxi doonaahe, iyo in midda afaraado xisaab leysku khilaafsan yahay inay jirto, khaldan inay jirto oo maxkamadda sare dacwad uu ka furo. Afarta go'aan mid ka mida uu qaataa hanti dhowruhu marka uu baarayo xisaabta, marka uu baarayo meelan ku sharxaya ay leedahay. Marka arrinta ku saabsan koonto shakhsiyadeed in wax lagu shubay waxay ka mid tahay qayb ka mida waaya oo compliance issue waayay, waa khalad procedure ahaan wax khaldamay. Waxaa ka mid a khaladaadka khaldama, waxaa ka mid a waxaan hayaa hay'ad dowladeed oo gawaari ayadu ay laheeday magaca hay'adda aan lagu diiwaan gelin, waxyaabaha khaldamay ka mid tahay oo compliant issue ah. Okay, waa geyn kartaa. Waxaa ka mid a hay'ado badan oo dakhli maamulay koonto ayagoon ku shuban. Waxa dhaman ku wada dhiiba igu waxaan waa ku wareeray soco. Okay, warqadahaasi waxay kulminayaan hay'ado kala duwan oo dowladda oo khaladaadka maamul ee hadda eedaysanayaasha lagu heesto kuwa lamida ku jiro, laakiin aan 241 aan laga dhigine laga dhiga compliance issue laga dhiga ayay sheegayaan. Waxaa ku jiro xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud 2019-ka waxaa la dhahaa gawaari uu iska leeyahay xafiisku oo magaca xafiiska aan lagu diiwaan gelin. Wax xadye ma ahan xafiisku, laakiin waa procedure ahaan wax khaldan, khataray ku jirtaa gawaaridaas waayo sida akoonka lacagta ku dhacdaba ay khatar ugu jirto. Xataa akoonka lacagta ku dhacda damaanaad badanaa la socdo oo inuuna bixi karin ah. Waxyaabaha noocaasa marka milyanis waayay dowladda Soomaaliya waa ka buuxaan. Waxaad geli kartaan, maxkamaddu ay geli kartaa Yacni maxkamaddu waxay geli kartaa website-ka hanti dhowrahay geli kartaa. Waxaas anigu waxaan ka soo saaray riboodyadaas website-ka hanti dhowrahan ka soo saaran, ka soo dejiye. Wax public-ga waaye, wax qarsoon ma aha, wax la ogyaha waaye. Haddaad gasho khaladaadka maamul ee la gala 1, 2, 3, 4, 5 ah kuu soo baxe ee ay ku jirto arrintan ay ku jirto, laakiin tuuganimo ma ahan. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, waay 241 xeer ilaalintu ay uga dhigaysaa waxyaabahanay lamid yihiin? Maxay uga dhigaysaa iyadoo og lacagta inay bangiga dhexe gashay? Limaada xeer ilaalinta arrintaas uga dhigaysaa? Lama yaqaano sababta, lama yaqaano. Limaada compliant issue waayo arrintuye, limaada faldembiyad looga dhiga arrintan? Wax laga jawaabi kara ma ahan. Okay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa halkaas inaan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan hal arrin hoosta ka hariiqo, arrinta la xiriirta maaliyadda ee dowladda ama nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Maalinba meelow maraa. Maanta hadda waxaa jiro khaladaad taagan ayaa jiro oo berri la sixi doono. Tusaale, hadda lacagta bangiga dhexaa qabta wasaaradda maaliyadda canshuurta aruuriso aan leenahay. Waxaan soo marnay xilli oo hay-adda adeeg bixiyaha ay canshuurta qaadaysaan soo marnay, xilli hay-adda adeeg bixiyaha ay canshuurta qaadaysay ayaan soo marnay. Micnaheedu waxaa waa khalad maamulka maaliyadda ku saabsanaa jiray, waa la saxay. Waxyaabahaasi oo dhanna waa ku socdaan. Hadda la joogo dowladda meelo badanoo waxaa jirta canshuur laga qaado, EVC Plus lagu qaado, EVC Pluskana aynan lahaynin, dowladdu aynan lahaynin oo aynanba gaarin in VC Plus ay samaysato aynan gaarin. Sargaalka meeshaas jooga wuu xallina, EVC Pluskiisa ku xallinaa, laakiin kadib lacagta wuu gudbinayaa, wuuna systemka u marsiinayaa. Waxaas marka waa duruuf lala nool yahay oo maalinba meel gaarayso. Systemka maamulka miisaaniyadda markaad tidhaahdo lacagta lagu bixiyo, markaa fiiriso xeerka maaliyadda, markaa fiiriso, waa system oo loo maro shirkadaha usoo adeego wasaaradaha. Waxaa soo martay xilli hay-addu ay sidaa usoo adeeganaysa iyadoo ay suuqa tegayso, xeerkana ma waafaqsanayn. Ma waxaa la leeyahay hay-adda lacagta waa xadamaa la leeyahay? Waa maamul wax ku saabsanoo khaldan waaye. Arrintaana wax maamul ku saabsanoo khaldan waaye. Nidaamka in la marsiiyo ay tahay hanti dhowruhu inuu marsiiyo waa sanad walba inuu report ka qoro waayo oo dadkan yidhahdo ha la saxo ou yidhaahdo, haddii la sixi diidana madaxweynaha uu gudbiyo sida sharciga hanti dhowrku sheegayo. Laakiin xeer ilaalinta ee maxkamadda arrinteedi ma ahan arrintaani. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkaas ka gudbo. Waxaan marayaa warkaa ila leexleexday in khasnajigii bangiga lacagtii uu qabtay jeegga wareegana uu ka soo dhigay ee khasnajiga guud oo u geeyo jeegga wareega ama kaash ahaan oo khasnajiga guud ugu geeyo, halkaasaan marayaa. Meeshaasi factiska dhaca waxaan ka qaatay oo laga qaatay in sargaalku uu ku khasbanay in koontada uu lacagta ku shubo koontadiisa, lacagtiina bangiga dhexe ay aaday. Sidaas darteed 241 aynan ahaynin ee ay tahay arrin oo management issue ay tahay ayaan intaas ka qaadanay.
Abukaate, halkaas intaada ka gudbin, ku shubidda sargaalka ama qasnajiga uu ku shubaayo lacagta uu qabtay xisaab ahaan uu qabtay akoonkiisa uu ku shubayo, kadibna aad sheegtay adu doodaada in jeeg wareega la siinaayo, kadibna akoontada Salaam Banki uu ku leeyahay bangiga dhexe laga jaranayo, magaca uu ku dhigaa maxay tahay? Marka uu dhigaayo muxuu ku dhigaa?
Magaca uu ku dhigayo waxaa magaciisa ayuu ku dhigayaa. Laakiin waxaa ku qoran Central Banki ayaa ku qoran, hoos uga qoran.
Yacni lacag oo ku shubay oo Central Banki uu leeyahay oo aan magaca Central Banki oo lasoo gaabiyo uuna ku jirin ma jirto, sooma?
Ha. Arrintaas inaa hubiyo u baahan tahay.
Hubi.
Gudoomiye, garsoorayaal, waa sax, way dhici kartaa lacag aan central banking lagu qorin, laakiin magaca dhigaha mar walba ku qoran. Lacagtaasi waxaa lagu daraa mararka qaarkood visa extensiona lagu daraa, mar arrivalaa lagu daraa, marba walxaa lagu daraa. Laakiin marba haddii ay tahay jeega wareega oo khasnaji bangiga kamidana uu Kenya, waa adeegaas waa adeeg loo qabto kaliya khasnajiyaashaasi loo qabto kaliya waayo. Nidaamka uu ku baxaana waa la ogyahay, nidaamka reconciliationka uu ku baxaa nidaamkaasaana lagu bixiyaa. Maxkamadda waa mahadsantaa.
Bangi statementiga ma haysataa?
Ma haysto, laakiin waa heli karaa. Isi banki statementka i raadi. Nidaamka ku saabsan akoontada qayban ku sharxi doonaa jirta, haddii maxkamaddu ay la sugi karto sharaxaadda koontada qaybta afaraadan ku sharxi doonaa ee difaacayga.
Qaybta afraad say u fahamto hadda lacag dhigida aad sharxaysa.
Haye.
Lacag dhigiday ku saabsan tahay.
Haye, isi koontada, isi koontada, isi no. Okay, koontada ma haysto hadda, waa ka xumaha arrintaas.
Meeqa koonto ayaa oo Salaam Banki uga furan Cabdiqaadir ayuu lacagta sidaas u dhigaa?
Laba koontan arka. Ha.
Koontadii ma haysatiin hadda?
Ma koontada ma haysano, waa kasoo tegay. Ya. Ma dhib ma mushkil ma.
Dhugey. Abukate.
Ha.
Waxaa jirta lacago badan oo akoonka la dhigayo oo aada u fara badan. Doodaada hadda waxay ku saabsaneeday lacagta jeegga wareega ee laga qabto xafiiska qasnajiga uu ka yahay bangiga dhexe. Waxaa jira lacago badan oo Cabdiqaadir uu dhigaayo oo aan wax calaamada in bangiga dhexe leeyahay iyo inaanu lahaynin aan caddaynin, jeeg in lagu wareejiyo inaan lagu wareejina in aan caddayn. Su-aashu waxay tahay marka lacag kasta oo halkaan la dhigay lacag uu leeyahay miya bangiga dhexe uu leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Koontada Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo koontooyinka kaleba waxaa jiro masaadir kala duwan ee lacag ay ka gasho. Lacag kastoo meeshaas ku jirto ma ahan lacag bankiga dhexe uu leeyahay. Aan dhameeyo.
Waa mahadsantahay.
Aan dhameeyo.
Intaasaa igu filan jawaabtii.
Haye.
Ilaa anaa ku su-aala moogta.
Haye.
Intaasaa waxaa iga filan tahay su-aashaan ku weydiiyey.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan raacsiiyo inaanu meeshaas ku sinin inaan rabaa. Waxaa jirto qaybta afaraad sidana horeyba u sheegay, waxaan ku sharxi doonaa masaadirta koontadaasi ay wax ka soo galeen iyo meelahay ku kala baxeen aan ku sharxi doonaa.
Intaasaa igu filan markaan ku leeyahay.
Ha.
Inaa halkaas ku sharxi rabtaan ogaay.
Haye.
Waxaan rabaa lacagta bangiga dhexe uu leeyahay oo Cabdiqaadiraa qabta aad leedahay si masaadirta kale looga saaro.
Ha. Ha. Ha.
Marka uu dhigaayo wax calaamada uu ku dhigaa ma jirtaa?
Okay. Asiga un baa ka saari karo iyo waxaa ka saari kara ciddii kontaroolaysana way ogaan kartaa oo markuu warqadda soo saarayo, markuu lacagta meesha dhigayo, lacagtii laftirkeeda hadduunan keenin waxaa ku soo baxaysa oo takaasihii subaxaas loo dhiibay lacagta ku qoreeda ku soo baxayso. Marka waa ku qasban yahay muhiim ha.
Su-aashihiisaas maaha.
Haye.
Koontadan lacago badan oo waxaa jira Cabdiqaadir dhigaayo.
Si fiican.
Waxaad sheegtay in resource kale ama source kale oo Cabdiqaadir uu lacagta ku dhigay ay jiri karto.
Ha. Si fiican.
Haddii doodadu saas tahay, lacagta marka bangiga dhexe uu leeyahay oo Cabdiqaadir meeshaan dhigay wax calaamada oo soosaska kale ee meeshaan Cabdiqaadir lacagta ka dhigaya ka saaraya ma jiraan?
Ha. Ha. Ma jiraan. Cabdulqaadiraa dhigay, laakiin middan waa la baxshay, bangiga dhexe u geeya, tan kalena akoonkiisa ugu jirtaa. Waxyaabaha kalenta wax la ogyahay waa.
Marka wax calaamadoo kala saara ma jiro.
Wax calaamada ma jiraan. Okay, maxkamaddu waa mahadsantaha.
Su-aasha khalad ma uga jawaab? Maxkamaddu khalad ina uga jawaaba laga yaaba su-aashii. Okay, su-aasha haddaan ka jawaabi karaa.
Abukaate, wax yar.
Ha.
Su-aalihii maxkamaddu u qabtay eedeysanayaasha 116 faqrada koobaadaa lagu soo weydiiyey.
Okay.
Su-aalahan waa su-aalo la xiriira difaacaaga la xiriiraan.
Okay.
Sidaa darteeda haddii aad su-aal bixiso, jawaab aad bixiso, macno maxkamaddu waxay u qaadanaya maxdari gele, sidaasaa loogu gudbaa. Haddii aad ka qabto inaad su-aashaas aadan ka jawaabi karin, waxaa la soo tashane eedeysanaha difaace, laakiin su-aashina waa ka jawaaba, jawaab kalena waa keenaa.
Sax Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, maxkamaddu waa saxsan tahay.
Hay, ka gudub, hay.
Waxa waaye arrinta ku saabsan wax lagu calaameynaa ma jiraan, bangi statementigeeba ku hor yaallo. Mostly ama si wax yar yar way dhici karaan, laakiin badanaa lacagahaasi transactionkuba waa isku xigaaba. Jeegga wareegaana daba socdo, lacag kasta marka la dhigo isla lacagtii oo jeegga wareega ku baxaysaa daba socoto. Waaba isku xigaanba labada transaction, dhigitaanka iyo bixitaanku waaba isku xigaanba badana, laakiin xilligeeda marka la gaaran si fiican u kala saarsaari doona insha Allahu tacaala. Okay, waxaan marayaa in khasnajigii uu lacagtii u keenay khasnajiga guud, ama jeeg ahaan ha ugu keeno ama ha ugu keeno kaash ahaan ha ugu keeno. Khasnajiga guud marka lacagta loo keeno, khasnajiga guud haddii lacagta jeeg loogu keeno waa falilaahi alxamdu, haddaan loogu keenina kaash loogu keeno, wuxuu ku khasban yahay haddii wax kale aynan jirin. Way jirtaa mararka qaarkood kaash lasoo qaado, way jirtaa, way dhacdaa, inuu jeegii asiga kasoo dhigo ku dadaalayaa. Mar walbaba bangiga dhexa waxaa muhiim u ah lacagtu inay jeeg u noqoto ayaa muhiim u ah. Way dhacdaa, laakiin kaash in la qaado way dhacdaa, duruufo kala duwan way ku dhici kartaa. Sidaas darteed waxaan rabaa meeshaas marka la marayo, waxaa dhammaada operationkiyaa dhammaaday, khasnajiga guudaa lagu ururiyey lacagtu, khasnajiga guudaa haysto. Wasaaradda maaliyadda oo shalay tana qiimahan samaysatay, marka la qabanayana halay qabto tiri, weli ka heri mee lacagta. Maalinta xigta xisaabiyaha guudaa imaanayo. Xisaabiyaha guud waa madax bannaan yahay, laakiin wasaaradda maaliyadda hoos tagaa. Xisaabiyaha guudaa imaanayo, wuxuu leeyahay shalay intaasoo adeeg aa la qabtay, khasnaji hebel intaasoo qabtay. Wuxuu ka duulayaa rasiidyadiisii asiga u qoray oo uu soo dhiibto sargaalka maaliyadda uu u dhiibtay ayuu ka duulayaa. Intaasoo lacaga ayaad ii haysaan oo shalay khasnaji hebel ii qabtay, khasnaji hebelna intaasoo ii qabtay, khasnaji hebelna intaasoo ii qabtay, ma haysaa mase ma haysid? Khasnaji hebel waa haayaa, waa kan, waa ii Kenya, waa haayaa, waa haayaa, waa haayaa. Meeshaas waxaa ka dhacaya waxaa loo yaqaana xisaab xir ayaa ka dhacaya. Shalay shaqadii la qabta subaxeera dambe xisaabta dailyyaa loo xiraa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in shaqadu ay 3 saac iyo 4 saac habeenimo iyo mararka qaar. Sidaas darteed subaxi xisaab xirka shalaa laga bilaabaa. Xisaabiyaha guud xisaabtuu xiranayaa, wixiisuu isla fiirsanayaa, wuxuu leeyahay halay xereeyo. Meeshaan muhim waay, xataa bangiga dhexe lacagta ma xereyn kariyo oo xarunta dhexe lama geyn karo, systemka lama gelin karo haddownan asugu saxiixin xisaabtu inay saxanta. Meesha dacwaddan u dhimatana meeshaan waay. War maalin kasto adeegii la qabto iyo lacagtii laga qaaday xisaabiyaha guudaa aa saxiixaaya.
Markaasu wuxuu qoraya warqad loo yaqaano warqadda F35 ama warqadda F35 ayuu qoraya, oo micnaheedu ay tahay shala shaqadii la qabtay, adeegii la bixiyey iyo lacagtii laga qaaday way ismaajgareeyeen, wax ka khaldan ma jiraan, waa xirayn kartiin. Xisaabaa la xirayaa, xisaabtoon saxnayn lama xirayn karo, mulaqbad lama rabo. Bangiga dhexe khasnadiisa waxaan xisaabnayn ma geli karaan. Xisaabtu markay saxnaato kadib ayaa la xirayn karaa. Markaas ka bacdi ayuu xisaabiyaha guud wuxuu samaynayaa, wuxuu amrayaa in lacagta la xereeyo. Haddii saxiixiisa la helo kadib ayaa la xeraynayaa. Hadday dhacdo markaas marka la joogo, haddii ay dhacdo in ay iskhilaafto xisaabtu oo xisaab khaldan ay soo baxdo, adeeg iyo kala badan iyo maxaan idhaahdaa lacag kala badan ay soo baxdo, general receipt iyo lacagta lahaayee kala duwan ay soo baxdo, waxyaabahaasi ay soo baxaan, xisaabta la xiri maaha, la saxaa la leeyahay. Maaha lacagta intay jirta war ma wax 5 sano la gaari kara meesha ma taallaba, 5 sano lama gaari karaba. Isla maalintaasaaba laysku dhegaaba oo xisaabiyaha guud kugu dhegaaba. Meeshaan marka la marayo, okay, meeshaan marka la marayo, xisaabiyaha guud muhiimad ayuu u leeyahay arrintan. Sababtu waxaa waaye, waxaan rabaa maxkamadda inuu xusiisiyo su'aale aan weydiiyo baaraha. Waxaan weydiiya general rasiidyada sow kuma sheegin in qaar ka mid ah ay been yihiin, qaar ka midana sooma dhihin waa run laakiin tiin bare been abuuraha la saaray, lacagtii ku dhacdana wasaaradda maaliyadda laguma shubin. Qaar ka mida sooma dhihin waa run laakiin lacagtii ku dhacday ayaana wasaaradda maaliyadda lagu shubin. Haa ayuu ku wada jawaabay waxaasoo dhan. Meeshaas waxaa ku jiro micno ayaa ku jiro. Xisaabiyaha guud si maalinlaa xisaabta u xiraa. Waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin general rasiidka xisaabiyaha guudaa soo diray, wasaaradda maaliyadda geeya, xisaabtana general rasiidka uu kala socdaa. Dukumentigan been abuurka ee sababta loo sameeyey waa in xisaabiyaha guud laga dhuunto. Laakiin su-aasha qabanaysa waxay tahay, haddii xisaabiyaha guud general rasiidkiisii oo run ah la isticmaalay, siday ayaguba sheegeen mararka qaarkood, qaar waxay dhaheen waa run laakiin lacagtiaan lagu shubin khasnadda dowladda lagu shubin. Haddii general rasiidka oo run ah la xisaabay lacagna lagu qaaday, xisaabiyaha guud muxuu u fahmi waayey? Ha, haddiiba ay qabaan in ay jirto lacag general rasiid ah oo run ah lagu qaado oon khasnadda bangiga dhexe ku dhicin, isla maalintaas muxuu xisaabiyaha guud u fahmi waayey? Isla asbuuci muxuu u fahmi waayey? Isla bishii muxuu u fahmi waayey? Sanadkii muxuu u fahmi waayey? Dee wuxuu inay meel kuma taagno dooda xeer ilaalintu, meel kuma taagno. Sidaasi si lamida waxay dhaheen general rasiid run ahaa jiro laakiin tiin bare been abuura la saaray. Xisaabiyaha guud isla xilligaas muxuu u fahmi waayey? Waxay leeyihin serial number uu leeyahay jago ee uu leeyahay balogo. Okay, hadda balooga runta ayaa laga jaray, maxaa loo fahmi waaya lacagtiisi? Baloogan lacagtiisa aawa muxuu u dhihi waayey? Bida balooga biya u hera iyo siyaa jiree, eeda waa la qaatay, maxaa loo dhihi waayey? Meeshaan waxaa jirto xujo aynan ka jawaabi karana xeer ilaalinta haysato. Ayagaa dhah leefkana diba garmaqalkana waa ku qoran tahay. Su-aalaha waxay dhaheen general rasiidyada qaar ka midana waa been, qaar ka midana waa run laakiin lacagtoodii aan khasnada dowladda lagu shubin, qaar ka midana waa run laakiin tiin bare been abuuraha saaranay dhaheen. Arrinta oo la yaab micnaheedu waxaa waaye wax khaldanba ma jiraan, laakiin khalad baaristaa hanaan khaldan loo maray, natiijo khaldanayna soo saartay. Waana sharxi doonaa qaybta afaraad markaan joogan sharxi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, hanaanka khaldane baarista loo maray aan sharxi doonaa. Halkaas markaan ka gudbo, mudana guddoomiye, waxaan maraynaa in maxaan idhaahdaa Lacagta xisaabiyaha guud oo xisaabto, xisaabiyaha guud markuu xisaabto weli kasii heri maa lacagta. Xisaabiyaha guud hadda wuxuu xaqiijiyey lacagta khasnajigu soo qabta inay khasnajiga guud soo gaartay ee khasnajiga guud uu haayo ayuu hadda hubiyey xisaabiyaha guud. Weli ka heri maayo, xisaabta weli waa socotaa. Lacagtaasi uu soo xisaabsaday oo runta ah uu soo heliyey sistamka wasaaradda maaliyaddu kusoo taagayaa xisaabiyaha guud ou gelinayaa. Waa soo taagaa, waxaa laga wadaa bangiga dhexe, sistamka bangiga dhexe wuxuu arkayaa lacagtaasi la soo geliyey sistamka wasaaradda maaliyadda u arkayaa. Wuxuu leeyahay 100,000 oo ka soo xeroota visa extension oo khasni aan soo saxiixay 30 F35 aan soo saxiixay, sistamkan soo geliyey bangiga dhexe, xarunta bangiga dhexe ma taalaa, ma hayaa. Saasay u dhigantaa soo taagiddu, wuu soo iijaabinaa bangiga dhexe. Markii khasnajiga uu xisaabta xiro oo xisaabiyaha guud xisaabta uu xiro, khasnajigu wuu wacayaa bangiga dhexe ama maamulaha wacayo, lacagtay qaadayaan. Lacagta hadday arkaan oo loo geeyo bangiga dhexena wuu aqbalayaa. Waa xisaab kaleentood oo systematiga, xisaab xir kale oo systematiga waay. Marka laga soo tago kii manualka ee markii laga soo tago khasnajiga guud oo warqadaas u qoray, xarunta dhexe systemkana waa in laga macnaha xarunta dhexe lacagta inay gaarto waa in la xaqiijiyaa, waa in systemka inay gasho la xaqiijiyaa. Systemka wasaaradda maaliyaddu lacagta gashana wuu soo taagayaa, systemka bangiga dhexna wuu aqbalayaa. Lacagtaasoo bangiga dhexe waa in laga helaa. Labada system, midka maaliyadda iyo midka bangiga dhexe, isma khilaafi karaan, ilaan waa lacag uu soo iijaabiyey xisaabiyaha guud, bangiga dhexena uu aqbalay waayo, ismana khilaafsano. Waa sharxi doonaa arrintaas, aadan u sharxi doonaa. Okay, meeshaas marka la maraya, marka waxaa soo baxday lacagtu wasaaradda ha
Qaybtay ku jirta, abukaata? Wixii waa isku dartee.
Qaybta koowaadaan ku jira. Qaybta koowaadaan ku jira ho shaqada say u dhacaysa ah.
Mid kasta 10 daqiiqa sharxee, gadaalan kasii sharxa doonsahay, waa la kala fahmi laaya.
Miya?
Marka qayb qayb u kala saar, ha isku darin.
Hadda qaybtii waxaan ku jiraa oo shaqadu siday u dhacaysa ah. Markaan ku leeyahay systemka wasaaradda maaliyadda iyo systemka wasaaradda iyo systemka bankigu isma khilaafsana, marka aan ku leeyahay waxaa jirto qayb aan ku sharxi doono nataa'ijta khaldano ay soo saareen oo bangiga dhexe lacag tiro badan inuu haayo ay jirto, isla markaasina aynan iskhilaafayn labada systemna aynan iskhilaafaynan sheegi doonaa. Laakiin hadda inta igu qusayso waxaa waaye in xisaab xir systematiga la samaynayo, intaasaa iga qusayso. Xogtu waa isgashaa, laakiin mawduucan ku jiro waxaa waa sida shaqadu ay u dhacaysa iyo xaqiiqooyinka qiimogalka ah ee laga qaadan karo oo eedeysanayaasha u danaynayo.
Si maxdarka aanu hadallo soo noqnoqday aynu u gelin, waxaad tarkiiska u saartaa ama aada xoogga u saartaa qayb qaybtaadi sa adigu adaa nidaamsaday lene sida u nidaamsatay.
Hay.
Haddii kale mid 10 daqiiqa intaa ka hadashay aad tiri haddana diban ku sharxaa, macnaheedu waxay noqonaya inay maxdarka isgalo. Adigu sidaa u nidaamsanaya adaa yaqaana si maxdarka u noqdo maxdar isku aadan.
Waxa la qoraayo iyo doodaha iyo hadallada intaba wax waa la refer gareeyaa, laakiin anigu waxaan ku dadaalayaa qaybtan ku jiro inaanan ka bixin ayaan ku dadaalayaa. Refer garayna waa iska caadi oo inta 10 daqiiqo sharxa ma wareejinaye, hal kelimo aan sheego aan iri gadaalanka sharxa waaye. 10 daqiiqa waxaan sharxa waa wax qaybtan ku jiro. Okay, inaan kusoo khulaaseeyaan rabaa meeshaan waxaan rabaa inaan kusoo khulaaseeyo dhowr arrimood. Arrinta ugu muhiimsan oon raba inaan kusoo khulaaseeyo waxaa waaye wasaaradda maaliyadda dhowr stageay maraysaa marka la yidhaha canshuur ururinta. Kow, ayadaa qiimaysa, kadib qabashada iyadaa nagu koontarooshay, kadib xisaabintii iyadaa nagu koontaroosho xerayna tiri, anagoon xisaabin ma xerayn karin. Kabacdi markii la xereeyay systemka iyadaa dhahda lacagtaan ma haysaan na soo dhahda. Marka shanaadna ayadaa waxaa dhihi doonta lacagta meeshaasi meeshaas ku bixiya. Waa shan arrimood oo wasaaradda maaliyadda cidan ahayn aynan qaban karin, bangiga dhexena la muujinayso in uu raacayo boolasiga wasaaradda maaliyadda ay soo samayso lacagta qabashadeeda iyo xisaabinteeda iyo maxaan idhaahdaa bixinteedaba. Waa wax la og yahay. Mushaarka adiga kuu soo dhacayo bangiga dhexaa soo diro, laakiin Wuxuu rabo kuuma soo diri karay bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda amrayso oo dhahaysa intaasoo lacaga u dir hebel hebel u dir dhahayso. Marka micnaheedu waxaa waaye marka la yidhaahdo maaliyadda dowladda bixin iyo qabashaba, dakhliga dowladda in lasoo uruuriyo iyo in kharashaadka la bixiyo labadaba bangiga dhexe amaa khasnad waayo, laakiin cidda waxa loo haayo oo waxa loo bixiyo loo qabto mar walba wasaaradda maaliyadda waa. Meeshaan markaan ka gudbo waxaan rabaa intan hadda sheegayo dhan khasnaji ayay khusaysaa. Maamulaha bangigu waa odayga meesha mar walba socodsiinta shaqada iyo koontaroolka mashaakilaadka meesha ka dhaco u xalliyaa. Mararka qaarkood waxaa ou maxaan idhaahdaa wuxuu warbixin siiyaa waaxduu warbixin siiyaa. Mararka qaarkood wuxuu buuxiyaa boosaska khasnajiyaasha, way dhacdaa. Mararka qaarkood wuxuu buuxiyaa boosaska khasnajiyaasha. Waa shaqooyinkiisa, arrimahaasi ayay ku idil yihiin. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, waxaa jiro marka xeer ilaalintu ay doodaysa meeshaan marka la doodayo shaqada marka laga doodayo waxay dhehaysa marka shaqada laga doodayo xafiiska xeer ilaalintu wuxuu dhahayay arrimaha shaqada marka la xiriirto marka la yidhaahdo dadkan maxaa loo eedeynayaa, lacag ma qabtaan, canshuursa ma bixiyaane, gacan yani waa aamin haddii waxaa loo eedeynaya markuu yidhaahdo wuxuu dhahaya laba sababoodoo wada jiraa jiro. Sababta ugu horeysa waxaa waaye in dadkaani ay ood wadaag yihiin, khasnajiga bangiga iyo sargaalka wasaaradda maaliyadda waa ood wadaag, waa isgarab fadhiyaan, kan ma ogaan kariyo kan kalantood waxa uu qabanayo. Midda kale arrintan muddo dheerna way wada joogeen oo 5 sannadood. Arrintan wax 10 maalin e ma ahan, wax bil e ma ahan, waxa 5 sannadooda meeshaas lasa fadhiyaa, maalin uunbuu fashilmi lahay Abuukar, saasay ku doodayaan. Waxaan rabnaa guddoomiye, annaga hortu ma qabno sargaalka wasaaradda maaliyadda yaa wax xaday, maba qabno totale, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno labadii sababoodo ay sheegeen laftirkeeda ma qabaan saraakiisha bangigu. Haddii ay caddaysanayaan xeer ilaalinta iidaa laga rabaa, laakiin labadii sababoodo ay sheegeen darteed, labadii sababoodo ay sheegeen dartood in loo eedeeya labaduba ma jiraan. Sababta midda koowaad waxaa waaye marka loo fiirsho maamulaha bangiga iyo meesha lagu shaqeeyo waxay isu jiraan wax ka badan 1000 tilaab ayay isu jiraan. Dhawaashada way ka baxda meesha. Marka Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la yidhaahdana waxa meesha uu jooga wax ka yar bil waayo, sida ayaguba ay ku doodayaan. Sidaas darteed muddadii dheereedaa meesha ka baxda. Marka labadii sababoodoo wada jiray oo ayagu ay ka soo saareen natiijada faldembiyeedka labadina waa nusqaameen, laakiin labada laftirkoodu xatee hadday jiri lahaayeen sooma saari lahayn natiijada noocaas oo faldembiyeedka sooma saari lahayn. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkaas uga gudbay qaybtii koowaad ee ku saabsaneeda sharaxaadda, qaybtii labaad, sorry, qaybta koowaad shakhsiyadda ku saabsaneeda, qaybtii labaad ee ku saabsaneeday sharaxaadda sida shaqadu ay u dhacaysay iyo xaqiiqooyinka laga qaadan karo. Waxaan gelaynaa qaybta saddexaad, waxaana noo soo jeedinaya abukaate Maxamed Xasan Cusmaan Jeelo ayaa noo soo jeedinayo oo noo falanqayn doono qodobada eeddu ay ku saabsan tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore, maxkamadda sharafta iyo qiimaha badan, kaaliyaasha maxkamadda, garsoorayaasha iyo kaaliyaasha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qareennada, eedaysanayaasha, saxaafadda iyo dadweynaha ku jira hoolka maxkamadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, waxaan rabaa inaan galo qaybti saddexaad ee abukaataha uu sheegay, anigoo gudanaya qareenna u ah